Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkeenii Xogside. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa taarikh nololeedka madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Waa kuma Joe Biden? Muddo 50 sanno ah raadinayey madaxtinimada Maraykanka. Joe Biden waa ninka tartanka adag la galay Donald Trump. Wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii Obama 8dii sanno ee uu hogaanka Maraykanka u hayey. Waa musharax ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee doorashadii madaxtinimada Maraykanka, kaas oo Donald Trump uga guulaystay doorashada, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Sida ay sheegayaan taageerayaashiisu, wuxuu muddo tobanaan sanno ah ka soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda. Waa nin aftahan ah oo soo jiidan kara dadka caadiga ah. Waxaa lagu tilmaamaa nin geesi ah oo u adkaysta dhibaatooyinka soo maray noloshiisa, wuxuuna muddo 50 sanno ku dhow u ordayey siduu madaxweyne uga noqon lahaa Maraykanka, halka dadka dhaleeceeya siyaasadiisa ay ku sheegaan inuu yahay nin u nugul jeedinta hadallada khaladaadka badan uu ka muuqdo. Biden kuma cusbo ololaha doorashada. Wuxuu halgankiisa siyaasadeed ka soo bilaabay magaalada Washington, xilligaas oo uu ku biiray aqalka Sanadka sanadkii 1973kii, oo hadda laga joogo 47 sano, halka ololaha doorashada madaxtinimada uu bilaabay sanadkii 1987kii, oo haatan laga joogo ilaa 33 sano. Wuxuu qanciyaa taageerayaasha ku buuqa ama kuwa fowdada sameeya xilliga ololaha doorashada uu ku jiray, waxaana suurtagal ahayd inuu hal odhaah uu ku dejiyo. Marka uu ka qaybgalayo isu soo baxyada siyaasadeed, Biden wuxuu ku andacoodaa: "Awowayaashay waxa ay ka shaqayn jireen goob dhuxusha laga qodo oo ku taalla waqooyiga bari ee Pennsylvania." Wuxuuna si cadha leh u sheegaa in aysan helin fursadihii ay mudnaayeen in la siiyo, balse xaqiiqada waxa ay tahay in awowayaashii aysan ahayn dad dhuxusha qodi jiray. Wuxuuna hadalkaas ka soo xaday siyaasiyiin uu ka mid yahay Neil Kinnock, oo ay dad ka mid ah qaraabadiisa ahaayeen dadka dhuxusha ka shaqaysta. Si uu u xoojiyo danihiisa siyaasadeed, wuxuu sanadkii 2012ka dad ka qayb galay isu soo bax u sheegay: "Waxaan idiin sheegayaa in aan garanayo ilaa sideed madaxweyne, saddex ka mid ah waxaa naga dhexeeyey xidhiidh dhow." Wuxuu nasiib u yeeshay inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah, Barack Obama, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan Amerikaan ah oo reer magaal aftahan ah oo maskax leh. Joe Biden wuxuu taageeraa bulshada madowga ah, sida ku muuqata hadallo uu ka jeediyey ololihii doorashada. Joe Biden wuxuu si weyn ula macaamilaa taageerayaashiisa, isagoo u muuqdo qof ka dhaadhicinaya waxa uu doonayo. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay in waxa ku jira qalbigiisa uu bannaanka keeno intuu wax ka akhrin lahaa warqadda ama qalabka kale ee wax lagu qorto oo siyaasiyiinta la hordhigo marka ay khudbadaha jeedinayaan. Biden waxa uu awood u lahaaday inuu khudbad u jeediyo shaqaalaha Maraykanka ee loo yaqaano blue collar, wuxuuna bilaabay inuu gacan qaado oo uu dhabarka ka taabto, sawirna la galo. Wuxuu ku dhowaadaa inuu laabta geliyo isaga oo la hadlaya ama si toos ah ula macaamilaya, ayuu yidhi xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Joe Biden oo la hadlay jariiradda New York. Eedeymaha loo jeediyo: sideed haweenah ayaa sanadkii lasoo dhaafay Biden ku eedeeyey inuu kula kacay falal anshaxumo ah, sida in uu laabta geliyey ama uu dhunkaday. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay Biden oo haweenka salaamaya isagoo aada ugu dhow, mararka qaarna wuxuu sanka saartaa timahooda. Biden oo eedeymahaasi ka jawaabaya wuxuu ballan qaaday in uu noqonayo qof feejigan marka uu dadka la kulmayo. Bishii Maarj, haweeney lagu magacaabo Tara Reade waxa ay ku eedeysay Biden in uu ku cidhiidhiyey gidaarka xafiiska xilli uu doonayay inuu sameeyo weerar galmaa muddo 30 sanno ka hor. Waxay haweeneydaasi ahayd ku-xigeenkii xafiiska ee xilligaasi. Biden wuxuu beeniyey eedeymahaasi loo jeediyey oo uu sheegay in arrintaasi aanay dhici karin. Marka laga soo tago dhibaatooyinkii hore ee uu sameeyey, taageerayaasha Biden waxa ay ku rajo wen yihiin inuu ku sii dheganaado dabeecadihiisa ah in uu dadka caadiga ah u roonaado, islamarkaana uu iska ilaaliyo dabindaabyada ay ku dhacaan musharaxiinta isaga ka horreeyey ee Dimuqraadigii. Wuxuu leeyahay khibrad ka badan 30 sanno oo ku soo dhex jiray aqalka Sanadka ee Maraykanka, halka 8 sannona uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Taageerayaasha Biden waxa ay rajo ka qabaan.
Dabeecaddiisa ah in uu yahay nin aan dadka iska weynaysin iyo in mar kale uusan la kulmi doonin dhibaatooyinkaasi. Biden waxaa looga bartay inuu wax ka sheego ama uu ku lug lahaado dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca Maraykanka sannadihii lasoo dhaafay. Sannadihii 70aadkii wuxuu garab istaagay koox cunsuri ah oo ka soo horjeeday in caruurta ka soo jeeda qoomiyadaha kala duwan ay hal meel wax ka wada bartaan, gaar ahaana iskuullada dowladda, waxaana arrintan loo adeegsaday weerar isaga ka dhan ah xilligii uu ku jiray ololaha doorashada. Siyaasiyiinta xisbiga Jamhuurigu waxa ay soo qaateen hadal hore uga soo baxay xogayihii gaashaandhigga ee dowladdii Obama oo uu yidhi Biden wuxuu khalad ka sheegi jiray ku dhowaad dhacdo kastoo weyn oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda in ka badan 40 sanno. Aynu baljalleecno markana qoyskiisa. Arrinta murugada ah ee haysata Biden waxa ay tahay masiibo taabatay noloshiisa, taas oo ah geeri ku timid qaar ka mida qoyskiisa xili la filayey in la dhaariyo kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee kursiga sanadka. Waxaa shil gaadhi ku dhintay xaaskiisa Neilia, gabadhiisa Noema, halka laba ka mida carruurtiisa uu dhaawac ka soo gaadhay. Wiilkiisa Hunter wuxuu ahaa qareen iyo nin u dooda xuquuqda aadanaha ka hor intii xaaladiisu aysan faraha ka bixin. Xaaskiisa ayaa ku aragtay wiilka oo isticmaalaya daroogo, waxaana wiilkiisa laga saaray shaqada ciidamada badda ee Maraykanka kadib markii la ogaaday inuu isticmaalayay daroogada nooca kokainta loo yaqaano. Wuxuu jariiradda New Yorker u sheegay in maalqabeen u dhasha waddanka Shiinaha uu ka helay dheeman, kadibna saraakiisha Shiinaha waxay ku sameeyeen baaritaan dhanka musuq maasuqa ah. Arrintan sida weyn loo maalgeliyey waxay ahayd tii Ukraine, taasoo horseeday inuu eedeymo loo jeediyo Trump, islamarkaana horseeday in madaxweynaha Ukraine uu baaritaan dhanka musuq maasuqa ku sameeyey wiilka Biden ee lagu magacaabo Hunter. Wicitaanka dhanka telefoonka ah oo 25-kii Julaay dhex maray Trump iyo madaxweynaha Ukraine wuxuu horseeday inay cabasho muujiyeen koox ka shaqaysa sirdoonka xogta bixiyey, taasoo sababtay in laga hadlo xilka qaadista Trump, inkastoo markaasi lagu guul daraystay in xilka laga qaado Trump. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Joe Biden. Fadeexadaha ka dhacay dibadda waa kuwo dhibaato u keeni kara Biden. Wuxuu hore u ahaa guddoomiyaha guddiga aqalka sanadka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna la kulmay madaxweyne kasta oo dunida ka taliya 45-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa siyaasadiisa lagu tilmaamaa mid dhexdhexaad ah. Wuxuu ka soo horjeedaa dagaalkii lagu qaaday Khaliijka sanadkii 1991-kii, wuxuuna taageeray duulaankii lagu qaaday Ciraaq sanadkii 2003-dii, inkastoo uu dhaleeceeyey markii dambe ku lug lahaanshaha Maraykanka ee dagaalkaasi. Biden waa nin taxadar badan. Wuxuu Obama kula taliyey inuusan qaadin weerarkii gaarka ahaa ee lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida ee Osama bin Laden. Arrinta filanwaaga noqotay waxay tahay in Alqaacida aysan ka filaynin wax badan oo dokumentiya laga helay oo ay baahiyeen CIA da ayaa lagu sheegay in Osama bin Laden uu amar ku bixiyey in la dilo Obama, balse aan la dilin madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden.